Waana kaas maanta waa maxbuus, dagaalna kumuusan jirin. Guriga gabadhii Isaaqaydo qabay gurigeedaa lagala dhex baxay. War marka Isaaqoo gobonnimo dagaalamo, dee ragga seediyaasha aad u tihiin ee idiin shaqaynayay ee ilma adeerayaalow ka daaya dee ragga. Midda kale dee ninku hadda ninku qaranku buu u shaqaynayay, qaranku buu u shaqaynayay ninku waa suldaankii dhammaaya qaranka Ceerigaaba u qaabilsanaaya. See wax u jiraan? Idinku ma kala garanaysaan miyaa Dhulbahantaha iyo Isaaq? Dee dagaalka hadduu Dhulbahanta idinkala dhexay, dee Dhulbahanta bartilmaameedsada. Dhulbahanta wuxuu joogaa, ilma adeerayaal, dadka maatida ah ee mataqaanaa idiin soo qaxay ee Warsangeliga iyo Majeerteenka iyo Dhulbahantaha leh ee idiin shaqaynayay ka daaya. Dee sida Dhulbahanta wuxuu joogaa suuqa hoose uu joogaayo, u taga. Dhulbahantuu wuxuu joogaa suuqa hoose, u taga. Wuxuu haystaa saldhiggii Daawad buu haystaayo, u taga. Kontaroolka bari bay joogaanee Ceerigaabaa u taga. Garoonkii diyaaradahay joogaana u taga. Ninkan maskiinka ah ee idiin shaqayn jiray, weligiis xero ciidan aan tegin, xisbiga Waddani ka tirsanaa, soo daaya, soo daaya, free Suldaan Jamaal, soo daaya Suldaan Jamaal Faandhe, soo daaya Suldaan Jamaal Faandhe. Idinku idiin shaqayn jiray waa annagu horgal buu dhankayaga ka yahay, annaga horgal buu naga yahay dhankayaga, horgal buu dhankayaga ka yahay. Ina Cambaashoo kale annaga dhankeenna ka ahaa, laakiinse hadda Ina Cambaasho hadda maanta ma afduubanaysaa Isaaqow? Ina Cambaasho sawtuni, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raa. Ina Cambaashana soo qabta dee, Ina Cambaashe Caynabuu joogaayo, soo qabta. Waa ninkii idiin dagaalamay Ina Cambaashe, idinku idiin dagaalamay, soo qabta dee. Ninkan Ina Cambaasho oo kale u ah ma la xirayaa marka? Soo tii lagu ballamay Isaaqow, qofkii annaga noo shaqaynaya hala daayo. Dadka idiin shaqaynaya marka dadka idiin shaqaynaya aysan soo maa. War xataa qofka ninka dhalinyarada ah cagacadaan waa cagacad yahay, waa kaasa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilka Isaaq waa taasa, qadiyadiisu saasay u caddahay. Ama ii shaqey ama ha ii shaqayn, waa kaasa. Harti baa tahay, faqash baa tahay, huwan baa tahay. Waxaan hartigan maalin walba ku dhiirigelinayno aan leenahay war ha iskala gurinina, war isdaaya aan u leenahayna waa intaas weeye. Odayga maalin dhowto wuxuu ka hadlay Ceerigaabo markay xiisadu taagnay. Wuxuu ahaa nin Garxaajisuu ahaa. Wuxuu dhahay nimankan nagu soo duulay oo Ceerigaabo ku soo duulay Garowaa laga soo abaabulay buu dhahay. Garowe baa laga soo abaabulay. Laascaanood muusan dhihin, Baran muusan dhihin. Garowe maxaa ka jira? Garowe soo Puntland ma ahayn? Sawtaynu lahayn een mataqaanaaye Dhulbahantu haddii mar gacantii dhulkiina ku jirto annagu idinma imaanayno. Sawday dad afka Majeerteenka ku hadlayay ay Dhulbahanta caayayeen oo leynayeen. Isaaqoo maxaad nagu haysataan? Maxaa Garowe idinka soo jira? Isaaqow, Garowe sawtaanu lahayn annagu inta Twitter idinla fuulnay aan nidhi war Isaaqow, dad afka Majeerteenka ku hadlayo ay lahaayeen, war Isaaqow dagaalka kuma jirno, war Majeerteen baan nahayey. Adigu ama Dhulbahanta sheego ama Majeerteen sheego ama Warsangeli sheego, kuma yaqaano. Marka ceeb baa meesha ka taagan. Ugu dambayn, xaaladda Ceerigaabo waa safe. Magaaladana gacanta ciidamada SSC Khaatumo ay ku jirtaa. Annagu cidna duulaan kuma nihin, dhulka yagii annaga waan haysanaa. Suuqii hoose annaga waa noo safe. Waxaan diidnay in la biliqaysto sidii maalintii dhaweyti oo kale suuqa. Waxaan diidnay in maatida magaalada ku harsanayd sidaanoo kale loo afduubto. Wiilal isnaybaro wata oo indha gaduuda ah oo Dhulbaanta ah baa Ilaahay noo soo diray. Hartiga yaga Ceerigaaba ku sugan dhammaanteenna maxaabiis baan ahaan lahay. Isaaq caqlina kala celinaya ma jiro. Warsangeliya Dhulbahanta nooma kala yaqaaneen, harti buu noo yaqaanaa. Haddii wiilashaas Dhulbahanta aysan noo imaan oo magaalada aysan soo galeenna, waxaana la rabay in intayada magaalada joogtana laga dhigo maxaabiista Laascaanood. Afkoodayna kala hayeen Isaaq, maxaabiista Laascaanood nooga xiran waxaan u qabsanaynaa bay dheheen kuwa Ceerigaaba jooga.
Ilaahay baa wiilal Dhulbahanta ah noo soo diray oo maantay wax maxaabiis dadkayga maatadayadii maxaabiis ma noqon. Suuqii baan joognaa, saldhigyadii baan joognaa, garoonkii diyaaradahaan joognaa, kontarooladii baan joognaa. Cidna ka baqi mayno. Isaaq duulaan kuma nihin, difaac ayagaa noo xiran. Waxaa na ceebeeyey ee maantay la afduubtay waa raggii horgallada ahaayee Isaaqa u shaqayn jiray, waa Suldaan Jamaal, waa taliye ku-xigeenkii booliska, waa taliyihii turubataariyada, waa raggii iyaga ka tirsanaa, waa raggii horgallada u ahaa, waa raggii horgallada u ahaa. Waa kaasa Suldaan Jamaal, waa kaasa, waa kaasa Suldaan Jamaal. Haye, Suldaan Jamaal maamulka Somaliland buu ka tirsanaa. Dhowr beri ka hor baan war Suldaan Jamaal oo joog, war wiilal Dhulbahanta abaa yimida, joog, magaalada waa la difaacayaayo. Maya, aniga intii la afduuban lahaa oo hadhow lay xiri lahaa, hadda waxaan sii tagaya daanta Isaaqaan tagayaayo saan u badbaado. Waa kaasa nimankii Isaaq markii shalay la kululeeyey oo gaadiidka laga qabsaday baa Suldaan Jamaal iyo taliyihii booliska ku-xigeenka, taliyihii turabataariyada, kulli waa la xirxiray. 40-ka nin ee la qabtay, 40-ka nin waxay u badan yihiin Warsangeli, laakiinse Dhulbahantii ma jeertin waa ku jira. Wiilal Dhulbahantaaya waxaa ku jiro maamulkaas u shaqayn jiro oo ina Cambaasho kale ahaa baa ku jiro. De meel kasta horgalku waa taagan yahay. Ummadda horgallada ah waa harti wey. Qofka horgalka waa hartigaa wey. Qofka hartiga ah waa horgal wey, najaase ah wey, waa cad qurun ah wey. Qofka hartiga ah runtaa laguu sheegaya, qofka hartiga ah cad qurmay wey. Maan aragno mataqaanaa Isaaq Garxajis yala iyo Habar Jeclala oo annaga nala shaqaynaya ma hayno. Annagu wax Garxajisa iyo Habar Jecla nala shaqaynaya ma hayno. Dee waxa inkaarta ku dhacday waa hartiga wey, cad ka qurmay waa iyaga, wax meel walba ku bahdilan waa iyaga. Marka waa kaasa halkaasi u carareen raggaas, raggii cararay ee magan biday ee mataqaanaa u cararay, mataqaanaa iisheeg Burco xataa kuwa u qaxay weeye raggaas. Marka waxaan leeyahay warde waa kaasa, magaaladuna waa sayf. Ninka Isaaqa ee dagaal u xiise qaba oo raba inuu maxbuus furtana, Galas Gallayr waa ninka keliya aan ka magacaabi karo jamaahiirta Ceerigaaba ku sugan. Wuxuu joogaa saldhiggii Daawad buu kaa soo ceyrsaday, u tag. Saldhiggii Daawad buu kaa soo ceyrsaday, u tag. Suuqii hoosuu joogaayo, u tag. Uma tegi kartid, uma tegi kartid, waad ka baqaysaa. Laakiinse maskiinkaas maskiinku dhalay ee Suldaan Jamaal baad surweelkana ka siibaysaa, kabahana kala baxaysaa. Aabow, kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinayaa wey. Ninka horgalka ah oo kuu shaqaynayaad ka adag tahay, cid kale iskama celin kartid. Ninka horgalka ah oo kuu shaqaynayaad ka adag tahay. Dee ina Cambaashana ugu taga, dee baashi ina Cambaashana soo qabta, ina Cambaashana waxaad dhadaan soo qabta. Dee annaga xeer baa nooga degsan ragga horgallada ah, ama Warsangeli ha noqda ama ha noqdaan mataqaanaa iisheeg qolo kale ha noqdaan, annaga go-aan baa nooga degsan. Haddaan hartinahay bartaasaan mircas kaga dhufanayna annaga. Ama Majeerteen noqo, Gahaylo noqo, ama Warsangeli noqo, bartaasaan kugu dhufanaya. Ama Ogaadeen noqo, nimanka Bahgariya magaalada degan, bartaasaa lagugu dhufanaya. Waxba annaga nagama gelin. Isaaqna waa noo sii fududee, raggii la shaqayn jiray oo dhan bay qaqabteen, 40 bay qaqabteen laandheerayaal. Nimankan dhaqanna way leeyihin Isaaqu, moogtahay. Bahashu markay ku adkaato, bahashu markay ku adkaato oo nimanka Dhulbahanta ay cashar usoo dhigaan oo ay kululeeyaan, mid maskiin oo Warsangeliyo laab ugu jiro, mid mataqaanaa Gaayla iyo Majeerteen oo laab ugu jiro, mid Dhulbahantaayoo la shaqaynayo la joogay dhegta ku dhegayaayo baysaanoo kale u afduubanayaan. Waana taa, waana waxay caan ku yihiin. Tusaale ahaan oo kale, maalmihii dagaalka ugu qaraaraa Laascaanood ka dhacay, ciidankii Somaliland oo Laascaanood ka dagaalamaya waxay afduubteen shaqaalihii korontada iyo shaqaalihii biyaha. Waa maalmo isku eg wey, waxaan daawanaynaa maalmo isku eg, waa dhaqankooda wey. Shaqaalihii korontada iyo biyahay afduubteen oo weliba qaybtood iyaga u shaqayn jiray. Maantayna Ceerigaabo raggii suuqa sare u qaxay ee Warsangeli iyo Dhulbaantay afduubteen iyo Majeerteenkii. Markii la hadlay hadalka waan badiyey, barnaamijyaha laga yaabaa inaan galee. War dee barnaamijyadeenu taxanay ahaan doonaan, dhiirigelinta iyo wanaagguna wuu socon doonaa insha Allah. Annagana qabiil gaara uma jeedno, waxaan diidannahay dullinimada, waxaan diidannahay mataqaanaa qof kasta oo ummadda isku diro, ummadda kala qaado, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo kulli. Aniga waxaan taaganahay harti is harti, qadiyadda harti waa inay caddahay sida tan Isaaq u caddahay. Aniga intaas way aragtidayda. Maskiin Dhulbahantayo horgala haddaan arko, saasoo kale shaamiugula dhacaya anigu. Kan Warsangelina waa la dhacaya, kan Gaahilada Majarteena waa la dhacaya.
Ma jiro qabiil aniga aan rabo aan si gaara u necbahay ama si gaara aan u caayo, ma jirto, ma jirto. Qofkii horgol ah, ama Warsangeli ha noqdo ama Shiino Culay tiimkiisa ha noqdo, shaamuug baan u qoraya, halkaanaan soo fadhiisanaya, karbaash baan u qoraya. Ha la ogaado, ha la ogaado, ha la ogaado. Aniga aragtideedu waa cadda, waa noocaas wey. Hartina waxaan leeyahay, warda hadda waad ujeedaan, Isaaq hal il buu idinku eegayaaye, idinkuna aragtidiina qaat. Midna waan ku daraya, Soomaalidana waan u caddaynaya, Soomaalida guud oo ummadda ina daawanaysana waan u caddaynaya. Dagaalkan annaga iyo nimanka Somaliland naga dhexeeyo ma ahan dagaal qabiil oo dadku ay islaynayaan, ma ahan dagaal qabiil oo nacayb fog uu ku jiro, ma aha. Annaga waxyaga waa aragti wey. Wiilka Isaaq waxaan leenahay, Isaaq ma tahay? Haa, gurigaaga, gurigaaga, dadkaaga u tali, deegaankaaga joog, aniguna kaygaan joogaya, intaasaan isku hayna. Aad iyo aad waa sidaas wey. Marka ilmaadeerayaal, xaalkuna waa sidaas. Gobonnimaana leeyahay. Hadda kadibna ma arki karno qof horgol ah. Qofka horgalka ah, ama Warsangeli ha noqdo ama mataqaanaa Majeerteen ha noqdo ama ha noqdo mataqaanaa Dhulbahante, aniga waa ii diyaarsan tahay, shaamuugaygii waa ii diyaarsan yahay. Halkaanaan soo fadhiisanaya, dabadaanu qabanaya. Yaan qabiil loo rogin. Aniga qabiil aan la xifaaltamayo ma jiro, ha la ogaado. Way caddahay aniga aragtidaydu, saasaa loo ogaado. Qabiil Harti ah oo aan dhib ahayn ma jiro, qabiil Harti ah oo aan cadow u arkaan ma jiro. Waxaan ka shaqaynayaa midnimadiina, inaa idinku quruxsanaataan, inaa idinku quruxsanaataan baan rabaa. Gudnimadaanaan diidaya. Ninkan hadda waa suldaan weyn, dadka aan ogeyna halkaanaan ka tusaya. Waxa aan diidanay waa waxyaalaha aan diidanahay ee aan dhibta aan mataqaana u arko ee foolxumada waa waxaan. Waa kaasa ninkaa wariye weyn, waa nin Warsangeliya, Maxamed Xasan Dhalaa la dhahaa. Waxyaalaha marka aan ka dagaalamaya, aniga aragtidayda meeshay ku qotontaan idin tusaya. Aragtidaydu meeshay ku qotonto inay dadku ma fahmi karaan, inay meesha ku qotontaan idin tusaya. Maxamed Xasan Dhalo waa ninkii wariyaha ee BBC da u shaqayn jiray ee Warsangeli. Suldaan Jamaal Faandhe wuxuu ka mid yahay astaanta Ceerigaabo. Waa ninkaas odayga ah. Aad iyo aad. Ninkaas odayga ah waa nin Warsangeli ah. Maanta waa maxbuus, surweelkiibaa laga siibay, weliba layf surweelkiibaa dharka looga dhigay, buumaa loo reebay bas, kaba la-aanna waa kabihiina waa laga siibay. Waa kana, kabihiina waa laga siibay. Waa kaasa, waa kaasa, kabihiina waa laga siibay. Ninkan Isaaq duulaan kuma ahayn oo dantoodu ka shaqaynaya. Isaaq, reerka Isaaq la yidhaahdo, dantoodu ka shaqaynaya, iyaguu ka tirsan. Wuxuu ka mid ahaa raggii magaalada kala shaqaynaya buu ku jira, xabadna weligiis kuma ridin. Wuxuuna ka mid ahaa raggii lahaa Dhulbahantay Isaaq uu dagaalku u dhexeeya, Dhulbahantay Warsangeli dagaal uma dhexeeyo. Annagu haddaan Warsangeli nahay buu afkiisa ku lahaa, Dhulbahan Isaaqow, annagu mataqaanay dagaal idinkuma nihin buu lahaa. Waka maanta waa cagacad yahay, surwaalkiina waa laga siibay. Ninkaas ceebta soo gaartay, horgal kastuu uu yahay, dee waa nin Harti ah, waa nin Daarood ah, horgal kastuu uu yahay, anigu soo ma ceebaysna. Marka haddaan Majeerteenay soo ma ceebaysna? Ha, waan ceebaysana, waan ceebaysana. Marka aniga aragtidayda way caddahay oo qofkii aragtidayda igula shaqaynayana welcome baan leeyahay. Qofkii dadka inta kala qaado ay waxaasoo kale ku dhacayaan, annagu haddaan Warsangelinahay Dhulbahanta dagaal lama gelin karo, annagu haddaan Warsangelinahay gobolka majority baan ka nahay, annagu haddaan Warsangelinahay calanka Somaliland baa ka shaqaynaya Ceerigaabo, ninkii lahaa Shiina Culey buu ahaa. Ha ku quus qaato Shiina baahana, ha ku quus qaato. Waa kaas, ha, waa kaasa, waa kaas, waa Suldaan Jamaal wey. Marka aragtidaas haddaad diidan tahay, dee aday kuu taallaa. Dee qof nasab ahna ma tihid, qof xalaal ahna ma tihid, qof cadow ah oo reer tolkiis ah u xaniya weyn baa tahay. Haddaadan aragtidaadu aysan saas u caddayn oo hadafkaagu waxa uu yahay aadan bannaanka keeni karin, oo war waxa aad adigu miidiyaha usoo gashay aadan caddayn karin, Oo maalin walba aad ka hadlaysid gabar in adeertaa asabiishe oo marxuum dhintay oo adeerkaa ah aad caayaysid, oo mataqaanaaye TikTok baad usoo furatay inaad ku bariisay sidoo coins laguu diro, ilaa nin baa hani gob ma ahane. Inaadan islama jaan qaadi karno, mana challenge garayn karno inagu. Anugu ma challenge, lama challenge garayn karo dadka noocaas, lama challenge garayn karo. Nin TikTok usoo furtay in qabiilkiisa, reerkiisa khalad iyo saxba uu difaaco, day reerkiisu khalad iyo saxba inuu difaaco TikTok usoo galay, coinsna wuu soo raadsaday oo koon baa u tahay. Gabar ina adeertiisa sabiisheedna wuu ka sheekaynaya, marxuum dhintayna waa ka badbaadi waay. Arrimahan oo kale aniga igalama hadli kara, dee ma igala hadli karo. Markaa tolkaa qalad iyo sax ku garab istaagtay, dee tanoo kalea kugu dhacayso. Sow nin Warsangeli ah ma aha? Sow aragtidaadii ahayd Ceerigaabo waa Somaliland oo anoo mataqaana Warsangeliya Somaliland bay ka shaqaynaysaa, sow kama uusan shaqaynayn? Ma uusan diidanayn? Warqadiisii baa lahaya, codkiisii baa lahaya, isagoo leh mataqaanaaye Warsangeliya annaga dagaalka kuma jirno, nabad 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 isagoo ku haya baa la hayaa, fiidiyowgiisii baa la hayaa. Waa kaasaa maanta waa aga cadyahay. Marka qabiilkaaga khalad sax markaa ku taageerto waa noocaas, waa kaasa haya. Waa raggii dhammaan raggaas 40-ka nin ee hadda 40-ka ninba dhankaas qaybna waxaa laga qabtay iyagoo Burco usii qaxayaa laga qabtay, qaybna waxaa laga qabtay Ceerigaabo daanta Isaaqa laga qabtay, qaybna waxaa laga qabtay daanta Isaaqa. Xataa maxay iga dhimi lahayd maanta hadduu joogi lahaa daanta Hartiga? Bal maxay iga dhimi lahayd? Bal maxay iga dhimi lahayd raggan hadda laga qabtay haddii ay daanta Hartiga joogi lahayd? Dee daanta Hartiga dad badan baa joogay, xaniyaa looga baqayaa, waa la ilaalinaya, ciidan baa ku jira magaalada, lagama afduuban karin, lama qaban karin. Iyagoo sacaboolay ah oo naagihii Isaaq ee qabay ay la qaxeen oo halkaas joogo baa laga qabtay raggaas. Qalasgallayr baa daanta Hartiga joogo ilaalinaya o difaacaya. Shaanshuutarkii Qalasgallayr iyo sabankiisii baa joogo, laguma imaan karo. Dhankaasaa laga soo qaqabtay, dhankii Isaaqaa laga qaqabtay. Ilaah baa idinku dhaashay, ka warram, halkaasaa laga soo qaqabtay. Markaas waa Warsangeli wey, kuwa Dhulbahantaaba ku jiro, kuwa Majarteena Gahilaha ku jiro. Marka ilmaadareer, xaalku waa sidaas. Hadalka.